Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aslax Abasaafi. Waxaan idin soo gudbinayaa qisa aad iyo aad cajiib badan, qisadaas oo ah qisadii Usaama bin Zayd bin Xaaris. Fadlan, qisada inta aanan gudagelin, walaysa amran, subscribe saar channelka si ay kugu soo gaaraan muuqaalada aan soo geliyo. Kambaneelka taawa si aad ugu noqoto qofka ugu horeeya oo daawada. Share si aad ula wadaagto asxaabtaada. Walaalahayga, qisadan markaa idin soo gaaro, adinkana sii share gareeya. Ha idin naqatee sadaqal jaariya. Wixii kheyr ah haddaad faafisaan, insha Allah waxaa idin noqon doonaa sadaqal jaariya. Kheerka u degdega, kheerka faafiya, walaalahayga. Insha Allah waxaan ka sheekeyn doonaa maanta qisadii oo Usaama bin Zayd bin Xaarith. Markii oo Nabiga sala Allahu calay wasalam oo joogay Maka, uu ahaa sanadkii lixaad, waxaa la soo akhbaaray in oo wiil la dhalay. Nabiga sala Allahu caleyh wasalam aad iyo aad ayaa ugu farxay wiilkaas oo la dhalay. Wiilkaas oo la dhalani qof kale ma ahayn, wuxuu ahaa Usaama bin Zayd. Markii uu maqlay Usaama markii la dhalay, Nabiga sal alay slam aad iyo aad ayuu ugu farxay, maxaa yeelay Usaama hooyadiisa waxay addoon u ahayd Nebiga sala Allahu calayh wasalam hooyadiisa. Usaama hooyadiisa waxaa la odhan jiray Barakatu Alxabasha, loogana kunyoodo Ummu Ayman. Ummu Aymani waxay addoon u ahayd Aamina bintu Wahab, oo ay ahayd Rasuulka sala Allahu calayh wasalam hooyadiisa. Kolkii oo Nebiga sala Allahu calay wasalam hooyadiisa ay dhimatay, waxay soo barbaarisay Ummu Ayman. Ummu Ayman ay ahayd Usaama hooyadiisa. Way soo wanaajisay Rasuulka sala Allahu alay wasalam, wayna soo xanaanaysay. Mararka qaarkiis xataa Nebiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu odhan jiray: "Aniga hooyadeyda kadib, hooyadeyda waxay ahayd Ummu Ayman." Usaama hooyadiisa, hooyadeyda kadib ayuu dhihi jiray Nabiga sal alla alay slam, hooyadeyda waxay ahayd Ummu Ayman. Usaama aabbihiisa waxaa la odhan jiray Zayd bin Xaaris. Zayd bin Xaarisni wuxuu ahaa Nebiga sala Allahu calayhi wasalam qofkii oo ku qarsan jiray sirtiisa iyo qofkii oo maamulkiisa dhan u hayi jiray. War bal u fiirsada, Usaama hooyadiisa waxay addoon u ahayd Nebiga sala Allahu calayh wasalam hooyadiisa. Usaama aabbihiisani wuxuu soo ag fadhiisan jiray Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Usaama aabbihiisa Nebiga sala Allahu alay wasalam, Xasan iyo Usaama labadiisa gacan ayaa ku qaban jiray, waa soo wadan jiray. Markii oo qofkan dhunkado, qofka kaleni waa dhunkan jiray. Xasan markii oo dhunkado, Usaamani Nabiga sal alay wasalam waa dhunkan jiray. Labadooda gacan ayaa ku qaban jiray, banaanka ayuu kusoo wareyn jiray. Kadib Nabiga sal Allahu alay wasalam Usaama iyo Xasan waa u duceeyey. Wuxuu dhahay: "Yaa Rabbi, labadan qof, labadan wiil, Ilaahayow xafid." Usaama wuxuu dhahay: "Markii aniga aan soo weynaaday, aniga iyo dhalinyaro badan ayaan israacnay, waxaan u aadnay Nabiga sala Allahu alay wasalam sidii aan ku qayb galno dagaalkii Uxud." Nabiga sala Allahu alay wasalam kadib waxaa qaatay qaar, qaarni waa ma qaadanin, maxaa yeelay wakhtigaas Usaama ma ahayn wiil oo qaan gaaray, wiil oo da'yar ayuu ahaa. Nabiga sala Allahu alay wasalam wuxuu qaatay dadkii oo ay qaan gaarin. Kadib Usaama wuxuu dhahay: "Waxaan soo naqday anigoo ilinteyda da'aayo oo aan ciishoonaayo oo aniga aan oonaayo, maxaa yeelay waxaan rabay," ayuu dhahay, "inaa aan ka qayb galo dagaalkii Uxud, laakiinse Nebiga ima qaadanin. Markaas aad iyo aad ayaan u yaraa." Haddani wuxuu dhahay: "Markii oo la gaaray dagaalkii oo Muuta, aniga iyo dhalinyarad badan oo aan isla jirno ayaa Nebiga sala Allahu alay slam ayaan u aadnay si anaga aan ka qayb galno dagaalkaas. Kadib Nebiga sala Allahu alay wasalam anigoo iyo," wuxuu dhahay Usaama, "anigoo oo qoorteeda kor aniga aan u taataagayo oo Nebiga aan istitusinayo," maxaa yeelay wuxuu rabay in la qaato dagaalkaas uga qayb galo. Ugu dambayntii Usaama waa la qaatay, dagaalkii Muuta ayaa ka qayb galay Usaama. Usaama markii oo ka qayb galay dagaalkii Muuta, da'diisa wuxuu ahaa 18 jir ah. Markii Usaama oo ka qayb galay dagaalkii oo Muuta, wuxuu dhahay Usaama: "Horteyda waxaa lagu dilay aabbahayga asagoo calankii oo muslimiinta oo waday." Usaama wuxuu dhahay: "Waa dagaaltanay, waxaan imaanay, aan u soo naqanay gobolkeena. Gobolkana markii aniga aan u soo naqday, Wuxuu dhahay, waxaan watay faraskii oo aabbahayga ku shahiiday ayaan horay aan u soo qaatay. Sanadkii 11aad ee hijriyada wuxuu rasuulka sala Allahu caleyh wasalam amar ku bixiyey in ciidan loo diyaariyo, ciidankii Roomaanka ee hogaaminayay Herakle. Wuxuuna ciidankaas ku daray saxaabada odayaashooda sida Abubakar, Cumar, Sacd bin Abi Waqaas, Abu Cubayda ibn Jaraax iyo saxaabo kale oo fara badan. Wuxuuna rasuulka sala Allahu alay wasalam ciidankaas madax ugu dhigay wiilkii xigmadda iyo caqliga badnaa ee Usaama bin Zayd. Xilligaas Usaamani wuxuu da'diisa ahaa 20 jir. Usaama wuxuu dhahay, markii oo anaga aan isku diyaarinay yacni dagaalkaas oo Roomaanka oo anaga aan aadno kadib, ee nebiga sala Allahu caleyh wasalam ayaa xanuunsaday. Dagaalkii dib ayaan u dhignay, nebiga oo xanuunsan kama tegi karno. Kadib wuxuu dhahay, nebiga xanuunkii ayaa ku sii zaa'iday. Wuxuu ahaa waqtigii oo nebiga oo geerinoona oo dhimanayay. Nebiga waa dhintay sala Allahu caleyh wasalam. Nebiga meeshii ayuu ku dhintay. Anagana, ayuu dhahay, dagaalkii dib ayaan u dhignay. Markii nebiga oo dhintay oo anaga aan aasnay, nebiga dhimashaalkiisa kadib, yacni wuxuu madax oo naqday oona xakumayey nebiga bacdigiisa Abubakar Sidiiq. Abubakar Sidiiq wuxuu amray in oo la baxo dagaalkii oo la qaado. Kadib waan baxnay, ayuu dhahay, anaga iyo asxaabtii. Waxaani madax markaas looga dhigay Usaama. Usaama asaga ayaa madax ahaa. Markii oo ciidankii ay baxeen kadib, ciidankii waxay la hadleen Cumar bin Khataab. Waxay dhaheen, Cumarow, wiilkan aad iyo aad ayuu u yaryahaye ee madax nooma naqan karo, ee madaxtinimada halaga bedela, anaga qofkan nama hogaamin karo. Cumar waa soo baxay, wuxuu imaaday Amiir almu'miniin Abubakar Sidiiq. Abubakar Sidiiq ayaa Cumar u dhahaa, Abubakarow, Usaama naga bedel. Dadkii ciidankii waxay dhaheen, qofkan anaga madax nooma naqan karo, waa qof da'diisa aad iyo aad u yar ah. Kadib Abubakar wuxuu dhahay, qofkan madaxtinimada kama bedeli karo, maxaa yeelay wuxuu ahaa dardaarankii rasuulka sala Allahu caleyh wasalam. Rasuulka intuu noolaaba ayaa ishaaray Usaama inuu madax u naqdo ciidanka. Hadda sidee aniga aan u bedela, ayuu dhahay Abubakar. Kadib Cumar arrinta sidaas uma ogeen. Cumar waa soo baxay, wuxuu usoo naqday asxaabtii, wuxuu dhahay, madax wuxuu noo ahaanaa Usaama, maxaa yeelay nebiga dardaarankiisa ayuu ahaa. Kadib Usaama ayaa madax loogu dhigay. Usaama waxaa lasoo hooyday guul, waxaani oo ay keeneen waddankii ama gobolkii khaniimo aad iyo aad u badan, ilaa iyo dadkii oo waddanka ama gobolka ay joogeen oo ay ku yidhaahdaan, Usaama khaniimada la soo hooyday qof oo la soo hooyday oo keenay ma lahan. Khaniimadii oo gaalada laga soo dhacay oo laga soo qaatay oo lagu soo dilay ayaa Usaama la soo hooyday khaniimo aad iyo aad u badan. Marka Usaama, walaalahayga, taariikhdiisa halkan laguma soo koobi karo. Usaama wuxuu ahaa nin oo saxaabi oo jaliil ah, yacni ilaa iyo wasiirka waxaa lagu dhigay oo bangiga iyo dad oo muslimiin oo madax waaweyn ah oo ayaga oo yacni isdagaalsan ayaa dhexgeli jiray, ayaa heshiisan jiray. Usaama wuxuu ahaa nin oo yacni sheekadiisa halkan laguma soo koobi karo oo maba lagu soo koobi karo. Usaama caadi ahaan ayaa u dhintay. Walaalahayga, Usaama wuxuu dhahay, qof oo laa ilaaha illallah dhahaayo lagama yaabo inaan la dagaaltamo. Walaalahayga, sheekadii Usaama halkan ayaan kusoo gabagabaynay, maxaa yeelay waan wadayna haddaan dhahno ilaa iyo 2 saacadood, 3 saacadood ayaa naga qaadanaa. Yacni qisadiisa halkan ayaan kusoo koobnay. Usaama, Ilaahay Allah ka raali naqdee, Ilaahay qabrigiisa waasac Allahu dhigo, Ilaahay ha u naxariiso, Jannat Alfirdows aclaa Ilaahay ha geliyo, in sha Allahu tacaala. Walaalahayga, filimkan markii idin soo gaara adinkani sii share gareeya, sadaqal jaariya ha idin naqatee. Kheerka la degdega, kheerka u degdega. Walaalahayga, aan barano siirada oo saxaabiga, aan barano saxaabi walba meehii uu ku fiicnaa, saxaabi walba fadliga oo la siiyey, saxaabi walba wuxuu samayn jiray, saxaabi walba magacyahooda waa inaan baranaa. Walaalahayga, filimkan waxaa lagu tarjumay Studio Saafi oo ku yaala dalka Talyaaniga, gaar ahaan magaalada Baadaba, iyo anigoo ah walaalkiina Aslax Aba Safi.
Like, share, comment.